Hero, Super Hero, ku salaamay.
Waa kaa qaada abti, aada idiin salaamay. Horta qofka markuu sixran yahay, abti, oo qur-aanka ma dhegeysan kara, ma fahantay? Sixirka waxaa waaye qofka markuu haayo qur-aanka waa dhibaa.
Naag baan mud saara oo qolka subscribe waxa weye jooji qur-aanka, naga jooji ay isoo qoray. Waa kuu arki doona, waa arki doona.
Sixirka waa abti Macaan hala yaabin, aniga waa arkaa mar markaa qolkii qur-aanka akhriyo kala.
Wallaahi waa ku raaxaysanaya, been kuma sheegaya.
Waa ku raaxaysan.
Ninkaas codkiisa iyo sidoo dee mataqaana qur-aan ku akrinayay, maasha Allah.
Laakiin walaal, waxaan la yaabay laba kun oo qof Calaa qof haddii 1000 u tuur lahayd 400,000 noqday.
Wayba kala carareen.
Haddaa calaa qof kun u tuur, dadka waa diinta ma jecla. Maxay tahay nin annaga xaggee naloo wadaa haddaan Soomaalina?
Car hadda mayk qabo, milyan bay gaaraysaa qolka.
Abtiyo, maanta maama ii imaat kow dheh, maama lug ka go'on oo lugta kalena ka duleeshaa ii imaat, ma fahanti? Aada u ooyey. Waxaan ku dhaabta daahiraa kuu geynaa ku dhaani maaragta waxba kama qaban karo.
Haye, dhib male. Adi waxaan kaa rabaa
Haa.
Gabadhii bicidyahankeed mala soo ash?
Maya, haddaan la hadlo waa lixira abti maalinta.
Okay, adiga waran ku hayaa.
Haye.
Ninuu naag cunug ku haysaa timid maxkamadda.
Ana maa dacwo leegaya?
Haa.
Kow.
Ma jirtaa naag aad Afrika cunug uga dhashay? Eritrea.
Aniga gabadha Afrika ilmuga dhalaa? Haa.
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 Naagta xagee iyo cunuga xagee ku oged?
Cunug maana cunug weyn, gabar weyna ii joogto.
Maya, wiil, wiil.
Ya.
Naag wiil wadata.
Aniga ma wiil ii haysaa?
Adiga wiil ku haysaa, haa.
Abtiyo, taas mal hubahay ama fuustataa? Gabar ii dhash waa jirtaa oo gabar weyn ii joogto.
Maya, adiga naagii aad guursatay maxaad ka xasuustaa? Meeqay dhammaayeen?
Ni horta naag oo abgaal waa jirta oo uur igala fakatay, taas hadday soo na ahayn ma og.
Abgaal waay naagtan, laakiin harta abgaal waay taasay ahayd.
Daa'uud ay ahayd.
Haa, may, tan waxay tahay abgaalan ah.
Okay, mid daa'uudaa jirta iyadoo uur la igala fakata, aniga Yemana aada, waa ka tahriib wadanka.
Fiiri, adiga dhegeyso, naagaha aad soo guursatay markaad xisaabisay meeqay dhammaayeen?
Abtiyo, hadda naagaha aa soo guursaday qiyaasta haddii aa qiyaaso horta 18 waa dhan yihiin, laba horta inay dhinteen u malaynayaa, 16-a laakiin nool.
Markay dhintay wax muu sadaqays?
18 waaya.
Kuwa dhintay wax muu sadaqays?
Xaa u sadaqeyna, waaba furee garoobee baa anigaa furey.
Ee hadda naagta fiiri, fiiri, aniga hadda naag aan furay hooyada dhimatay.
Aniga naagtaa furaa hooyadeeda dhimatay, maxaa sadaqa uma bixine? Sadaqa may kula
Gabadh gaal jecel ahaan qabi jiray oo nin kale oo iga dambeeya wax oo guursaday, nin kale oo xawaadla muu ahaa ma aqaan, nin guursaday. Wiilkeeda xitaa intii ugu yimid gaal jecel waxba ima dhalin, sadaqa u bixiyey.
Horta naagta markaa furta hadday hooyada dhimato sadaqa may kugu leedahay?
Hadda waa hooyada kale wey. Haddaa marba aad naag jarqwaaq la samayso.
Hadday wax ku dhalina, hadday ubad ku dhalin.
Haddaa gabadha Jarqwaaq la samayso hooyadeed dee salaada kaama jibiso mogta.
May, hooyadeed gabadha hadday waxay dhal hooyadeed wax may igu lahaa mayno markay ilmo ii dhashay.
Adiga nin xisaabta kaa qaldan.
Haye.
18 ka badan yihiin.
Ma sidee qiyaas leh? Wallah waa ka badan runtiisa waa adiga 36 baa gaarayaan, laakiin aan intaa xasuusto waa mogtaa, laakiin naagaha aroosay haddii aan xisaabiyo oo buuggii aan dib ugu noqdo Africa ugu soo tegay mogtaa buugga.
Ayaa ka boobaysay.
36 waa dhan yihiin.
Daahirow, Daahirow, ninkan oo kale in la xiro weeye, rag kale xaqoodii.
Maxaa la xira? An adeero, maxaa i xiraysa? An adeero, hoolaa qaba weyseenaan qabtay, xaa la xiraa? Hoolaa qaba weyse ani abta haddana 16 sana ku bilaabaan aroos, 16 sana ku guursaday aniga.
Fiiri, istaahil, xale waxaa la weydiiyaa maqashinaa sugiyaa ninkii.
Maxaa la weydiiyey? Style biyaa abti, style maa ka dhigi kartaa caawa? Style ma yaabay? Style waxaa dal maanta ku hadashaa kasii dhaca moogtaa. Gabar kale oo Canada joogta iidaa sheekaysanaa moogtaa, waxay tiri ani intaa ka xanta xantooda, adi inta ma ka xanta xantooda, hal saaca qosla muuqaalkii.
Dhegeysiya, dhegeysiya.
Guurar badan baa soo martay, sax? Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan nin
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri.
Bibi, labaa ku dar, labaan soo xasuusta dee, labada waa iloobay hadda dhawaa soo xasuusta. Haa, labada horaa u iloomaano bibi, waa soo xasuusta.
Haa, labada waa iloobay babe, haddaa soo xasuusta. Haa, hadda dhawaa soo xasuusta.
Guurar badan baa soo martay, sax? Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix igu ah, shan yaa.
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri.
Baby, labaan ku dar, labaan soo xasuusta dee, labada waa iloobay, hadda dhawaa soo xasuusta. Haa, labada horaa u iloobmaa babe, waa soo xasuusta. Haa, labada waa iloobay babe, haddaa soo xasuusta. Haa, hadda dhawaa soo xasuusta.
Waa runteed, hadda isdagaashana labadaba isdagaashanaa moogtaa, waa runteed, isdagaashanaa moogtaa. Anaa hadda laba inkiraa marka.
Fiiri, fiiri, wallaahi.
Dagaala ka dhexeeya.
Ummaddan hilmaamaysa dadkay soo guursadeen waaba cajiibe. Astaghfirullah alcadiim. Innaa lillaah.
Kitaabka waxaan ku maraa kitaabka Qur-aan Kariimka inay 30 cusub ay keeni doonto. Ilaahay wallaahi waa ku dhaaran karaa haddii kitaabka lii keeno 30 kale ay hilmaamto.
Laakiin Daahir, ninku wuu naxay, laakiin qosol gariirow qoslay.
Saadan unixeen Gurceelow, ma waalata adigu?
Fiiri, maanta naag baa ii timid, harta Abgaalaha ii tiri. Horta marka hore luuqa iga soo haashay.
Haye. Oo, arrintaa ma saxa, ma la hubaa?
Wallaahi oo billahi oo talah naag ii timid, cunuga lagaama yaqaanba wiilka.
Waa horta walaa cunuga wiil waa iga maqan yahay horta, hadda ka horna waa sheegay, laakiin qabiilkeeda aqaani waa niyo qabiilka iga dhumay. Waxaa ku aroosay Sanco, ma taqaana Sanco?
Waa run, Sancay tiri, wallahi waxay tiri Sanco.
Wallaahi bilaahi gabadha Sanca ku aroosay, qabiilkeeda iga dhuma laakiin.
Waxay tiri Marna waxaan deganaa jirtay Buulo Deeraal meel yidhaahdo Buulo Geesaale.
Buulo Geesaal oqoy waa reeqana shaleemada Buulo Geesaal isku barana gabadhaas oo ku tiilay maxaa la dhahay, Sanco hoosteeda gadaasheeda xaafadaha ku yaal, mataqaan?
Waa taciidi, waa tii haddaba aan ku hayo cunugii wiilkii maba lagaa yaqaan.
Wayba Dhimataa lidhaha taas way umul raacataa maqal abtiyo ma nooshaa?
Waa noosha, haa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, waa iga nixiyooda. Nalkashada nalkashada Yuusuf, Yuusuf, nalkasha caawa waa iga qoslisay.
Guurkaan jiro waa orga carbeed ari badan.
Bal mucjisadan arka, Gurceelow.
Ilaahay ku dhaashay la noolaa doonaa.
Yuusuf, leerkaa shidaa ani yaanta mugdiyaan galaa moogta ba ka baqaaniyo.
Ya.
Abtiyo, cabsi cabsi waa moogta habeenka markii la gaaro.
Fiiri, fiiri, naagta kugu badneed meeqa sanaa qabtay?
Yuusuf ya.
Naagta kugu badneed meeqa sanaa qabtay?
Tiyo ama ila yaabtiinaya meesha waa laisla yaaba dadaan weligood guursanaa saaranay.
Maya, wallah kula yaab mayna, iska socday, waxbaa ku dhiishay moogta.
Nihow, naagta iigu badneed oo aniga aan aroosay waxaan isqabnay muddo dhan 3 sano, 2019-kii, 2019-kii maaragtay, ilaa labada kun iyo waxaa isqabnay 21-kii, taasaa ugu badneed. Midda ugu yareedna waxaa isqabnay 3 isbuuc, ma fahamtay? Mid hal
Anigana 9 sana, anigana 9 sana afar xaaslaan ahaa.
Ya. Hadda Malay jeedaa, malay jeedaa horta malay arkaa.
9 sana. Ah.
Ninkaan ma naxa Ilaahay rasuulka, ninkaan maaragtay super hero la yidhaah. Hadda maxaa leedahay naagta Buulo Geesaal aa ku aroosi jiray?
Waan ku hayaa.
Xabaddi ya.
Waan ku hayaa, cunuga lagama yaqaan baqanja duugaaga egi.
Horta mi egya aawa sawirkiisa ii soo saar. Igaartu Igaartu horta waa ii egyihiin gabdhaha xoogaa ii ekayna.
Sawirkiisa.
Ii soo saar sawirkiisa.
Raadinaya.
Aabiiso inta taagan miya?
Adigoo meesha taagan waay.
Oo wallaahi biyo isma marina, anaaba ogey.
Ya.
Anaaba ogba igaara aniga dhalay ma fil daraahaye keen. Caawa la isku dhegan yahay oo maxkamadan waaba cajiibba, ilmihii kaa dhumaba haddii lagu keenaa ya.
Ha.
Hornio i kan ilma la'aanaaba hayse wacal haduu xataa korsaa keen. Caawa waa faraxsanaa wallaahi. Igaar cad miya mise waa madowya?
Anaa kusinaa, sug, adi imada sug saa ugu jir.
Soo qabo.
Ama tabeelaha weedow midow ka keeno kuu keenaa.
War wacal hadduu yahay waa korsaa hadduu ii ega Ilaahay rasuulka.
Gurceelow, ninkan ma abtibaa?
Ninkan waa nin waa ninkaani.
Ya.
Ya, ninkaan nin Hawiya waa.
Maxaa wiswis oo ii malaa, wiswis wiswis oo ii malaa miya abti miya dhawaay?
Ninkaan Daarood ma, ninkaan Daarood ma, waa nin Hawiya.
Maalin Daarood baa abtiyaalaya aniga.
Waa silcis, silcis waa ninkaan.
Ha, dee waa ninkan silcis gorgaate, waa ware, waa waaweynka, waa waaweynka.
Ay, waxa yeela.
Sug. Sug abtiyo.
Isoo qabo cunuga, isoo qabo, wallaahi bilaa igaar la'aanaa haysniyo.
Walaa ma lagaa yaqaano cunuga. Laakiin waa cunug weyn ya.
War wallaahi Bilaa anaa dhala, wallahi anaa dhala abti, wallahi ka laba labayn haddaa biilka dira.
Ya.
Meel ha ka jirinaa ku dhahay, xataa filter ima saaran abti, saa hadhowti loo dhin waa is cadaysay walax cadcadaa ku saaran saa loo dhin, filter xataa ima saarno. Hadda filter ma saartaa?
Maya. Maya.
Shaki inuu dadka gala mara, wejigayga caadiga ah la soo baxa ninka dow iga.
Haye.
Ah, filter xataa ima saarno. Super hero biyo ismarin waa galaas biyo xataa isma soo marin. Sariirtaasaa kasoo kaca wallahi bilaah. Haye.
Sug sawirkaa raadinaya.
Waaba nimcatul fashuuqa cawad horta cawad.
Hadduu madow yahay adimaada dhalin miya cunuga hadduu madow yahay?
Maya, aniga ma madoobi, aniga miarina ah.
Hooyadiis haddee madooweedna.
Dhib male, horta intaan ha igaaga ekaado, intaan hadduu iga eg yahay anaa dhalay, ma fahanti? Sanqaroorkan jaban ma aragtay iyo indhahan kuuskuusan iyo sunniyahan yaryar hadduu leeyahay aniga waayo. Afka xataa ha ka fiirin. Intaan hadduu igaaga egyahay, sujuuddaas hadduu igaaga anaa iskale. Hadduu ii ekayn laakiin ma oga habartiis waa u ekaan karaan, habartiisna waa aqaana mogtaa, habartiisa aad u jeclaa mogtaa, inuu habartu ekaado waa dhici kartaa dairo.
Ya.
Habartan waa jeclaa, habarta Buulo Geesaan aan ku guursaday, shaleemo oo waxaa jirtay ku tiilay Madoobe maaragtay, meesha isbaaradu ili jirtay.
Shanaam Liibaan miya?
Maya, shaleemada Kaaraan waay. Shaleemadaa waxay ku aali jirtay Sanco Buulo Geesaan xaafad dhexda ku aadi, alla magaceeda iga maqay, soo xasuusiye. Ciyaal Buulo Geesaan ma joogaan miya?
Kii isbaarada joogi jiro oo faleembada dhinaca ugu surneed maa sheegi.
Madoobe.
Gadaashiisa meesha isbaarada ku tiila, gadaashiisa xaafadaha ka gadaalay ku tiila.
Waa nool intuu Yurub jooga.
Shaleemadaas haddaa magaceeda soo qortiin waa soo xasuusaha, waa dee 20 sano ka hor uu ka sheekeeye waa still waa kaas igaarkaas soo qoray Maxamed Maraykan. Shaleema still la dhihi jiray, waa kaa shaleemadaas aa gabadha ku barta, loosay gadi jirta, ma fahanti? Loosaa ka qaadan jiray.
Waa run.
Marka dambe waa kuu sheeg.
Jacaylka lowska u bixinaynaa marka.
Ma gabadha maceebay ade, gabadha inaad dad Yurub joogtaa laga yaabaa. Intee kaa socda abtay? Ma meel Africa?
Buljimka, Buljima degata, Buljim.
Yurub ay joogtaa, fiiriye. Ah, gabar Yurub joogta waay.
Ha.
Horta waa qurxaneed naag, weli ma qurxantaa?
Waa qurxan.
Naag aad u qurux badan eed abtiyo, wallaahi bilaah. Gabadh waxay ahayd wallaahi bilaah sorog u ego dheer oo hee quruxda ay qabto.
Naag qurux badan.
Weligay naagtaasoo kale qurux mudku dhan ma arkin.
Habarteedna waa sigiri waay.
Waa kaa, waa haysaa iyada horta niho waxaan kala gara la ahay inay Daauud ah inay Warsangeli ahayd, because waa isku qaldowhaya. Ani qabiil ma aqaan mugta alxamaraaye ya.
Hadda ma dhihino wiil ima dhalin, gabaraa ii joogta soo ma dhihin hadeertaan.
Wiilal saddexa ii joogto, kan haddii lagu dar afar waa.
Maasha Allah.
Anigu waa dhaqana ee kuwaan dhalayna igu soo aad mogta adii 36 naag aan soo aroostay, 20 idinka qarihaya idinka, 16 la idin sheegeen.
Kaa bartay Muuse Suudi. Wiilkeyga wiil dhali waayo ma aanu yiri, maxaa wax kalaa jiro yiri.
Wallaahi bilaa kan waa fani fani socdo.
Aniga 16 sano horta ku guursaday, 12 sanana jalaqwalaqaan ku bilaabay. 12 sano markaan jiray anuu jalaqwalaqda waa aqaan.
Wallah.
Yaarka wankaa la yaqaan, wanka weeraxa la dhihi jiray. Qisa hadda kor dhacdaa ka sheekay inaa laygu qaamiyaan ka baqanaa sheekadii oo wiilka torana fanaanka ku dhacda camal ya magaciisa ii sheeg, wiilka oo maanfuusima la maamada qabsanaysa ee dhahaysay hadda koraa lay saaray jalaqwalaq badanaa lay saaray, taas camal laygu soo baxaa karto, deyna ugu soo bixi karto.
Ha, kii waay.
Ah, goof sheekaysi lagu soo markaas aniga xaafadda waxaa ahaa jiray ciyaal weera ahaa jiray mugtarta Kaaraan, ciyaal Wajeer xaafadda aan kusoo barbaar horta Kaaraan waaye, suuq bacaadna waa kusoo koraani mugta.
Haye.
Marka anagoo yaryariisa oo dugsi loo dhinaa xabad diriska ahaa maaragtay jalaqwala ku samayna.
Haye.
Waxaa dhacday anaa lay diray. Marka waxaa lagu yiri maama Caasha dhash, maama Caasha gabadheeda doonaa lay dhawaad doonay gabadha. Marka waa la isfahansanaa ciyaalka dhan waa isfahan, 12 ahayn, qaaraan gudnaynaa nagu jiro.
Haye.
Gabadha waa la soo waday, xaafadda gadaasheeda laba la geeyo, meel dheer maba la geynin, daluugda daluug xaafadda daluug ku taalla la tageed ade.
Haye.
Ya ya.
Hadda ka horba Gurceel baa soo naga xoogayay maqas ku qabatee. Haye.
Arrintaa ka bood, ka bood, arrintaas ka bood.
Ah, dhallinyarnimadeeneed haa, waa ka booday. War yaa Ilaahay yaqaano, intaa ka keenta kan waa weynaada cunuga.
Ha.
Ilaahay rasuulku waa weynaa timaha.
Sankaagu leeyahay iyo indhahaaga fiiri.
Timaha low jareer ka yahay, igu soo dhajiba.
Afka xataa adoo kuwa kaaga egyahay.
Igu soo dhajiba ila soosan tima waa ka tima jilcanaha, laakiin maano mama cunuga waa iga daar anaa dhalkan.
Cunugan aad u timo jilicsanyaa, timihiisa jareer maaha.
Sug bal sug aan simi horta.
Maya, kan waa i ega.
Sug, sug, waa soo yaray haa.
Kan waa igaarkayga.
Sankaaga fiiri, sankii indhaha dadka laga gartaa fiiri iyo wejiga.
Wayga cad yaa mooye, waa habartiisa ka raaca, habartiisa cadada maka cad islaan ilaa dhashay igaarka maka cad waay. Wallaahi billah habartiisa uu egyaa wejiga cadaanta iyo horta dhagaha iyo gafuurka iyo sanka waa aniga. Kan waa weyn yahay, laakiin tomaatoda waa jiryaa malaa. Wallaahi waa weynaada walaa igaarka. Waxaaba la yaabana soo ugu egyaa kan maanaa liga jaray.
Wallaahi adoo meesha taagan ba waay.
Maya, Maanta ma imaatay habartiis qadka ma ina soo kortay tiri super hero wiilkiisa waa weynaaday.
Ya.
Habartiis ma qadka soo kortay mase luqay wax kugu soo qortay?
Maya, hooyo shaqada soo kortay.
Kan waa igaarkaygi eebow meel laga jirihaayo.
Magaca hooyadaa taqaanaa, wax dhima taqaanaa, maxay tahay?
Fahad, Fahad may tiri, maxay tiri, magacay ku sheegtay?
Waxbay maanta dariisay, waxaan ku waa mashquulsana. Fiir, fiir, ma la kala yaqaana, ilaah ku dhashay, fiir sanka, fiir indhaha, fiir.
Wayga cad yaha lama ka cado egyaa.
Waxaa laga yaabaa telefoonka laga qaado inuu yahay Snapchat.
Habartiis. Laakiin Yurubuu jooga cunug waa dhaqaalisa, haddana waaba libisan yahaba cunuga.
Ha.
Cunuga aada u libistaaniyo aabihiisa super hero wade.
Ya.
Cunug duf walaalaa ma ahan, aabihiisa ku keena dee xarakada suudaba wataaba abtiye.
Oo hadda saa u labisanta u labisan yahay, fiiri.
Ku fulaala ma fahmaysa miya, Daahir?
Ya, reer duful dufulaa lagu yaqaanaa, ninka Raagaceelo ku dhashay reer dufulaal waa yaqaanaa ya.
Ninka hadda lagaama yaqaani.
Abwaan, abwaan.
Wallaahi bacaa.
Istoosi, aan fiiri istoosi.
Maxaa istuusi waaba yaabana xarakada xarakada ba ka yaabana cunugaas oo ugu egyahay bisinkee burda sug mobeel gacantaa ku haya aabihiis camal u xarakoha ka waran wala wacal maaha kan.
Ya,
Daahiro ama igu dheelihe ma ii haysaa? Wallaahi billahi gaarka waa raadsaa.
Wallaahi oo bilah tala ku haya wiilkaaga waay.
Garka jawaa ka maqanaa Daahir.
Ha.
Dadaa xiiso qora ee ay haddii ay tahay garka xaa loogu soo sameey waay cunug garba mala ujeediin.
Ha.
Cunuga timihiisa geerle ah, tima geerle uu leeyahay xogaa timaha wax yar aa moodaa inuu iga tima adag.
Timaha waa iskaga egtiin cunuga, timaha wuxuu marsaday wax.
Okay.
Adoo yar.
Wallaahi anoo yar waaye, anoo sawiraanteeda anoo yar yar maa lagu soo diray marka gabadha sawiro badan iga haysa, gabadha sawiro badan iga haysa mogtaa gabadha dhashay Shaleema Steel, gabadha aan isku baranay xaafad Buulo Geysaa la yidhaha isku qabnay gabadha markeedii hore maaragtay baadiyaha meesha la yidhaahdo Cali Guduud.
Waxay dabeecad Waxay tiri waxaan u hayaa saddex waxyaabood oo uu leeyahay oo astaana oo aan xasuusinahay tiri, saddexdaas aan u sheegahay tiri oo private ah.
Cali Guduud.
Innaa lilaahi wa innaa
No filter ma saartaa saas kugu ekaan cunug waa iga cad yihiin.
Saar filter, saar filter, saar.
Sug filtera saaraa filterka aawo ii sug meeshan waa la isgaaduu hayaa. Wallaahi bilaa cunugayga waa kan anaa dhalay iska dhaaf ii suga ii suga kalarka haddaan saarta.
Daardin magaymo dheelaayo soo sii.
Yaa hadda ka waran ay dadka ayda ku waash.
Waaba same shit. Waaba same maba tiimbe.
Anoo inta taagan waay.
Sanka fiir.
Isugu egyihiin, Daahirow.
Ha.
Wax yar le yaraanta le inta uu ka yar yahay un mooye ya.
Markaa yaraysaana ahayde.
Ha, marka yareesasa u ekeed soo maha?
Ha, say naaga ii jeclaayeen wallaahi markaan
Wiilkaasaa ka tagtay ilaa haddana meelna kuma sheegtid, magaciisa lama taqaanid hadda tana waa inaad raadisaa rabtaa miya?
Nin horta hooyadiis waa isdagaashaneen Daahir inuu heshiisii waay Daahir gartaas waa inaa gelshaa.
May waxay tiri cunugiisa ay ugu daalintay na kala dhex gelitay sii caayin iyo sii la dagaalin.
May macayna wallaahi waa heshiihiina waa iska cafiha aniga an kulle waa iska cafiha waa gabar Soomaaliyeed.
Fiiri.
Adiga hadda Horta sug, naagaha aa guursatay qabiilkay u badnaayeen?
Intaas iga qariis. Gabdhaha guursa daarooda u badan yihiin.
Weligaa naag oo islaam ma guursato?
Waa cees lahaa.
Weligaa naag harta Abgaal ma guursato?
Caliga. Harta Abgaal haa, agoonyar.
Weligaa naag oo Wacbuulina ma guursato?
Wacbuudhan waa kuu sheegada, Daawuda kasoo guursada.
Waaya, weligaa naag oo Sacada ma guursato?
Maya, ceera guursada. Saacad haddaa guursa rabaa, saacad haddaa guursana, insha Allah waa soo socota on the way.
Salaaman ma guursato?
Maanaa aad bilowday silcis.
Wallahi gabar reer ayaa ii dhacdaniya, maasha Allah, ceera.
Ya.
Gabar reer ayaa.
Salaaman.
Seediga.
Naag Salaaman weligaa ma guursato?
Weliba dad caano fahmi caana ka dhaltay baraad, midtaas qarsoomi maaha, waa la yaqaan ya Saleebaana.
Aa.
Saleebaan waa shukaansaday laakiin ma guursan.
Saruur ma shukaasatay ama ma guursato?
Maya, Saruur weligay ma shukaansan, laakiin Saleebaan waa sheekaysanay.
Duduble ka war.
Ya.
Duduble, Duduble.
Duduble Maxamed Camal, haa, gabadha Maxamed Calaan kala tagna, haa.
Okay, Dhulbahante?
Dhulbahanta maya, waa ii dhimanya.
Ogaadeen?
Waadeen iskaas tira ma waas leena, kuwaas silcis waaye.
Meeqa camal ka guursatay?
Kuwaas silcis labaad waaye, silcis iyo Ogaadeen waaba isku belan kuwaas. Adiga afar waa ka guursaday. Jaarteenna waa tirada ka badan yahay iyagana.
Adi laakiin Mariixaan horta aad u shabis.
Maryaxaan laba lee ka guursada abta.
Sheeqaal ka war, Sheeqaal.
Laba weliba ilma adeer xataa wayba kala maseena, taariikh qabila sheekadooda ma lagaaga sheekeyn miya? Ayagoo isgarbaasha eber iska dhigeen, igaarkaa silciso isku dagaaleen.
Sheeqaal ka war, Sheeqaal.
Shiiqaal maya, shiiqaal ma shukaansanin mana aroosin.
Weligaa naag
Mursade, Allahu akbar, haa, Mursade, haa, gabar sibdiyaa kala tagnay, Etoobiya ku guursaday.
Weligaa Jarirweyne ka war.
Nio jareer weyne hal naagaa ka jeclaa, laakiin way indho weyneed niyo, tooshka dhihi jiray, indho waaweynna lahayd.
Haye.
Haddaa guursa rabaa laakiin.
Naag ajnabi?
Jareer weynta waa fiican.
Naag ajnabi weligaa ma guursatay?
Ya?
Naag ajnabi ah.
Ajnabiya, Etoobiyaan iyo waxaan kasoo guursaday Calibeysteen.
Inaa lilaahi wa inna macali bestinad guursatay oo Canada?
Isbaanishaaba guursadabay Canada. Cadaanka tira male, waa gaalnimada kasoo naqo waayeen oo waa iska haysalaya, waa fiican yihin, naaga fiican waa, laakiin ayagoo gaalaha guursaday marka waa diiday inay soo mid Isbaanisha uur u yeelay magaalo la yidhaha Lethbridge 2013-kii. Xataa videogeeda inaad aragteena umaleynaa, Daahir, oo Facebooka iyo YouTube-ka lasoo dhigay. Aniga iyo iyada oo maaragta aniga laptop ay hor yaallo, qofki arka inuu arka ma aqaano, anoo dhahay qibaltu nikaaxaha wa taswiijiha, nab nab aa isku siinayna. Muuqaalkaas kule way daawadeen Soomaaliya inta badan. Gabadhaas iyadoo uur lahaa igu dambaysanin.
Niyow, waxaa hal arrinaan la yaabay. Waagi aan Soomaaliya jooga aniga maaragta oo reer Soomaaliya ahay, Afrika joogi jiraan dhahaba, cudurkama baqan jirin. Hadda cudurka ka baqaaba. Hadda naag ajnabi iska dhaaftaa.
Macnaa aidisa.
Cudur ha wax kasta ee iska limaa infectiona dhici kara.
Dhakhtarka la geeyaha moogta. Aniga naagaa Soomaalida leen iska baarmo, ajaanibta waa iska baaraa, laakiin Soomaalida waa iska aamina, laakiin ajaanibta
Soomaalida laftooda balaa xambaarsan.
Ni horta ani qofka markay balaayo qabto maaragta.
Waxa ku dhacay Deeqeysad maxaa la dhacay? Cudurka deeqeysad ku dhacay oo la gurmay iyo xubbi wax cudur ku dhacay sheeg ma isma hepatitis B.
Hepatitis C waa cagaarshow, Cagaarshow waa.
B.
Kaasaa baqatar.
Waa la isku kaas waa la isku dartay.
Aniga marka la sheego, fiiri.
Haa.
Habeen anigoo meel ku marqaamayo waxaa la ii sheegay hepatitis B.
Waa xun yahay cudurkaas.
Bahalka dhan waa ka waa juq ugu yiri, waa naxay.
Ah, geedkana waa danshaa, kelyahana waa baabaashaa.
Maya, haddiiba aan maqla aniga cudur hebel, waxaa la yidhi anoo meel waxba iskaga marqaamayo Xamar, waxaa la yidhi Deeqiisood maaragta waxaa ku dhacay hepatitis B.
Mataqaanaa, beerka.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed qaad aan cunay.
Deeq Geesood maa laga helay?
Haa.
Xasbiya Allah wanicma wakiil, ilaaha caafiyo. Cudurkaas aidiska waa ka xun yahay mugta, horta daawo ma leh.
Daawo ma
Cudur ma la socotaa? Qofka wuxuu kaadinayaa dhiig iyo kaadi.
Cudur xun waa wallahi, AIDS la yaqaano Soomaali, laakiin hepatitis V ga ka xun.
Ilaahay.
Cagaarshowga ka xun wallahi. Weliba cuntada koobka qofka oo cagaarshow qabo oo isticmaala, hadaa isticmaasha isla marka waa qaaday.
Aniga marka kaliya dareenka iga tegi karo oo naag dambaba aan damcaynin marka laga sheekeyo waxaas waay. Waaba iska sida walaashiyaska noqon karaa markaas.
Haddii wax
Ani walaal Akshay, horta walaal Akshay habeen hore u dhahay ani gacana idisho dhahay niyo anigana 36 iska marwaa ilaahay markiis no ilaahay ragga wuu ku dhibaa mogtaa qaaraa horta shukaansiga iyo naagaha ku dhibaan. Ani maba idhibtaba naagta caawa ka helo waa aroosa. Ragna waaba soo taagan yihiin madaxay ceraysaha hoose ka wada ceraysaha. War iska guursada, ilaahay xoolaha baxshee. In Allah yarsuqu man yashaa, naagta walba irsaaqdeeda wataa.
Weliga naag quro badan ma guursatay?
Naag quuro badan maa, naag waxaa guursa dalduloomaysa oo sariirta inay ka baxdo sariirta hooseeda gelayso. Duldulooma ma ku furba taas. Maanta dhan haraanti lay gamee guriga baal inuu ku soo sariirta dhanka kale iga baxee.
Fiiri.
Quurada waa necbaha wallahi, hadday quuriso iga dhamaatay wallahi. Mid riyoo haysa hadda kahor horta mida habeen horta habeen mida idil rabta abtiyo taariikhdan horta wallahi waa run, walaa been idin sheega. Marka xilli dambaa marka imaaday 8 saac mala guriga imaaday si isugaysa way isugaysa. Marka musqushaa gala waa soo qubays anoo qoyanaan hoosta ka gali maaga asa iyo booda midi iyo soo qaatay igu soo raacdayst. Hal maree booda toorey soo qaatay naagta waxay qabtay waxaa la yidhahdo qarowga oo lala soo bood, maxaa la dhahaa dadka oo mataqaanaa oo haddii la taabto ayagoo hurdayaan hal mar kugu soo boodayaan oo ku dili karaan ay qabtay. Naagta mindiya isoo qaad jikada ina aaday ma aqaan ma u diyaarsan ma aqaana inaa midi barkada ma arkan abti waa is ilaaliyaa. Aduu hurdahay ay ku gelgeliyeno xabadii marka waa ka ordano because yacni habeenkaas aniga xilli dambe ahayd mogta xilli dambe marka hadday noqoto qolkaa iska aadi jiray fadhigaan ba iskala jiiftaba. Markaasay toori halkaas iga geli rabtay iyadoo geli rabtaa nalkiyaashaday war aniga waa idaa. Marka habeenkaasaa igu darneed horta xilli dambe wax lama raadsado.
Iyo qarowga mogtoo jira hadda aniga qarowga hadda xitaa aniga waxaan bilaabay taqaanaa wallahi ina belin sheegin qarowgaas. Hadda aniga waxaan kusoo qarwaa lacag meel ii taallo iyadoo layga xadaayo.
Waa baase jecesha abti.
Wax kale kuma qarwo hadda. Fiiri, waa soo baxaa, waxaa arkaa lacag meel iigu jirtay.
Wallah waa Lacag jecesha.
Fiiri, lacag meel iigu jirto badan iyadoo layga xadaa soo kacaa, waa soo ordaa meesha lafteediina ku ordaa. Markaan meesha tago aan kasoo laabtaan seexana. Maxay tahay arrintaas?
Abti, anaa kuu sheegaa, aabbee Allah u naxariista kursiga hoostiisa oo lacagta gashan jiray. Marka maraa la deganaa marka wuxuu dhihi jiray waryaa kursigaas ha fadhiisan ya kursigaas ha isku fadhiisan ha kursiga. Markoo dhinta waxaa laga soo bixiyey karaankur lacag ah. Marka adi meesha wax saaray intee wax dhigata abti?
Wallahi meelaan wax gashtaa, meeshaas waa inaan soo koontarool mar kasta oo hurdaa waa soo kacaa.
Kursi ma wax gashataa ma jaakadaa wax gashataa intee ka raadiyeyna?
Meelaan wax gashtaa laakiin meeshaas liida waa ku qarwaa, ma aqaan sababta ugu qarwaa.
Waa Fiirisaa miya habeenkii markaa jiifiyeysa saasaa usii daya jaakada?
Hadda ka hor 90 iyo xogaydii intaan tegay Nairobi aa lacag la siiyey hotel oo aana weligii seexan oo la yidhahdo Hilton aa la seexiyey.
Bismillah, khatar ba kaas.
Ilaa haddaa habeenkii laba indhood iskala igu markaan aan lacagtii waa haystaa, cash aan haystaa mogta xawaaladii waxaan ma jirin. Markaan isgediyaba waa soo booda lacagtii oo laga qof inta soo fadhi laabka iga xaday aan soo kaca waa hubinaa lacagta.
Iri hadda ka horaa nin Jesus la marqaana maraa marqaami jiray. Saa u marqaamayna Daahir oo ninka wuxuu iska soo jara kobaheyga aawe. Kobihiisa waxaa raadinayn 2 saac marqaankan waa dhamaata beelcolo meel yidhaaho suuq bacad ku taala ku qayleen. Garaay markaa balwada baranaya laakiin hadda ma cunay saa u marqaamin u marqaameyn odayga wuxuu iska soo jaray saaxib kobaheyga aawe jistaa kula dhihi jiray reer beecaddo ahay. Wuxuu yidhi nin ani kobaha watee kobaheygaa rabaa labada lugooduna ka go'aan Daahir oo kursiga ku fadhaa kursiga jiisaska. Wuxuu taagan yahay niyo aniga marka waxaa laga yaabaa sheekada qarow qarowga horta niyo marqaankan waa keenaa mugta xilligaa marqaami jirta miya?
Maya, ma marqaami jirin walaa markaas, laakiin aniga lacagta malisa waa ciidii ka badatano baawar dil rabe maalinta soo qaata.
Aniga lacagtaas waa lagaa xadi doonaa, ma fahanta? Lacagtaas hadda ka hor mid ila dhashaa wuxuu soo jira Daahir oo tagsiil waa mogta. Habeenkii imaanaa fadhiga meel gees inuu ka duleeliyo uu lacagta uu soo aruuriyo uu gashanaa, ma fahanta? Dambe xaaskiisa waxaan ku dhahay Maraykan markaasaana keena walaalkee kuraastan ma iska bedeshidaan ku dhahay. Markaasay tiri haa walaa tagsigaan qaata waa bedela soo maqanaa kuraastii la qaado mogta. Habeenkii imaaday.
Sheeka isaa xasuusan Nataash dhamayso sheeka.
Kuraas cusub aawe markaasuu iswaalay miyaa qaada kuraastii? Ha maxaa adig kuraasta kuugu jira? Lacag badan aa igu jirta kuraastii wallaahi bilaa qofka qaaday nimankiyaa qaata dee iyakaa hore usii qaadanay maano.
Sheekadan hadda ka hor mid lamida horta waxay kula dhacday Boosaaso Daahirow taleefonkan uga damine. Niow anoo yar 2005-tii aan tahriibna. Markaan tahriib wiila qaraabanaha marka waxaan isku aragnay Boosaaso.
Marka meelaan seexana ma naqaano, cidka ma naqaano Boosaaso. Xariifkan marka wuu soo shaqeeyaa, gaari gacan uu kasoo shaqeeyaa, anigana warshad baraf oo Irwa la yidhahan kasoo shaqeeyaa. Xamaaliyaanaa labadeen, waxaa helnaa isla cunaa, jabka moosa iyo jabka rootigaan kala goosanaa. Waxaa dhacday yarkan saan iskula joogna wiil oo marka Celi Cumara walaashiisa marka waxaa qaban mid oo mataqaanaa reer Boosaasood ah, gurigiisuna geeyey. Marka gurigu markuuna geeyey, marka qayb oo maxayna siisa oo buushash buushasha ubaxa la jira gabadhaas, wallahi ilaa kheyra siiya, qayb oo buushashan siisa, qaybta jiingadaha oo xooshada oo maaragta iyagaa deganayn. Anaga marka buushash waa taqaan, aqalabootooy ma ka siisido eena siisa aqalabootooygaan seexday tiri, niman hawiyaatiin soo dhawaada meesha iska seexana. Daahirow, saa dhowr habeen u seexanay, ninkan walaashiisa waxay soo dirtay $50. $50 wuxuu kasoo dhigtay baalweyn shilin Soomaali. Waa soo qaaday saaxiibkay god oo lugtaada la egoo qota. Lacagtii ku rita Daawud aa la yirahda hadduu maqlayo, Daawud Cumar. Marka godkii wuxuu ku ritay lacagti. Annaga marka shaqaa iska aadnay, markaa shaqada kasoo rabacnay, aqalkii oo la dumiyo meel kale laga dhisan imaanay. Islaantii guriga leed ubaxday aqalka ina dumisa ee qayb kale ka dhistay. Annaga meesha ninkaana meesha waxaa ugu aasnay. War wuxuu yidhi, aaw lacagteedii? Cabaaduu galay, meel walbuu qodaa, intuu qodaa gurigii nin waalaco maarata adi oo silsilad lagu xidh camal. War maxaa kugu dhaca Daawud? War lacagaa iga maqanay, $50 meeshaa ku duugtay. Marka lacagta la duugahayo horta dhibaatadaas leedahay. Hadda intaad joogtid lacagtaada god ha iska gelinin. Ani adiga waxaa kusoo
Meel kastaan gashtay. Ilaah runtii uu jecel.
Daahir, lacagtaas hataa ka shakisa meesha
Ka saaraniyo wallahi.
Wiil, sheeg waay, ilaah runtii uu jecel. Aniga lacag bangi kaliya ma dhigan karo, lacag cash waa inaan haystaa. Haddaana cash haysanin wax kastaa dhici kara adduunka, bangiyada xuntaa istaagi karaan. Wax kastaa dhici kara, dagaal
Sanduuq ma haystaa? Sanduuq.
Waa inaa waxaaga marka la qaxaya la qaxdaa niyo run marta.
Anaka daraad maxaa nagu dhacay Maraykan? Bangiyada dhan lacagta waa laga waayay.
Sanduuqa u baahan Eh?
Lacag dhan waa laga waayay Maraykan. Marka bangiyadan iskuma hadlayo.
Wallahi cash maa soo baxsan hadda?
Haa, kaashkiina meel dhigta, wax walbaa dhici karo.
Haddii laga dhaco guriga lagu soo jabsadana lacag oo 30,000 40,000 oo dollar ma inaa soo qaada inta geli kara?
Hooyakaa kugu soo jabsanay.
Waa lagaa dhacaa ma haddii lacag lagu ogaado. Ani haddana lacagta jinniyaaba dadku soo sheegaba, waa lagaa dhaci karaa.
Dhici kara wax kaasoo agooni kara male.
Jinniyaaba qaadan kare habeen habeen.
Waa sheeko waxaa igu dhacda, maama ayuuta waxay soo qaaday 50,000 mugta. Saddexaad ay degantaa. Marka mid marka ciyaalka xaafadda ayay u tahaa ogaa lacagta inay soo qaado. Habeenkii saddex kale u soo watay maamada inay guriga u xiran mogta, iyadaa loo inkamyaday degantaa. Marka daaqadii ay soo jibiyeen oo muraayad waa Maraykan, jaranjartii ay soo qaateen, maamadii waa la ceejiyey, barkinaa lagu ceejiyey.
Lacagta ogaadeen.
Lacagtiina waa la
Lacagtay meesha ku ogaayeen, waa loo soo tilmaamay. Ma Daahir hadda lacag inuu u taalo noo sheegay, xaafad Bareeda la yidhaahdo degan yahay. Daahir aan Holland usoo socdaa baasadaas, nin kale intuu qaada la anaa qaadayo.
Daahir waa ka guuri, xaafadaas ma degan hadda.
Bareeda ma ka guurtay?
Meeshaasa degan lafteeda.
Ka guuray.
Guriga hoos ka soo qodaa Daahirow. Ah. Qodo qoda ina soo qaataan guriga hoos ina kasoo qodo maaragtay, anoo basementiga lacagta kala baxay.
Daahiro, waxaan maqli jiray 60 jir iyo lix jeclo, 60na maada gaarina. Maxaa dhacay? Lacagtaan aad mataqaanaa bangiga aada dhiganayn gurigii meelaha ku qabays.
60 sano ma gaarin Daahir, 60 ma dhamay, 40 waaye.
Ha maya.
Daahir Daahir an 10 sano, 10 sano, 10 sano iga weyn tahay.
Waxaan maqli jiraan ku dhahay. Muusa gaarin.
Mama 40 iyo xoogaa waa jira. Daahir waa yaryaa maalinta asaa umalis maane. Daahir xilligu suuq bacaad imaa jira oo weriyaa ahay, fiiri Daahir.
Ama waa sadaqaystaa ama anaa haysanayo.
Adoo weriyaa ku arki jira mugta ani.
Adi intaada dhiman ka hor.
Suuq bacaad xaafadda oo la yidhaahdo.
Daahir waa shakiyey, ma maqlaysaa? Wuxuu yidhaha ma sadaqaysana ma waayana.
Daahir, xaafadda Buulda u la yidhaha ma taqaanaa oo ku taal suuq bacaad?
Waa aqaana bulda u taha walaasha.
Walaashaa Fay Cali Suma lagu qabo.
Haa, Fay Cabdulcali Roblagaada Axmed Maxamuud.
Ciyaalkeeda yaryariska Cumare iyo aan isku dugsan.
Cumare iyo Cabdimadaxi iyo Suldaane.
Hade ani suuq bacaada kusoo koraan, xaafadda xanaana kusoo waa ku arki jirin markaa imaa jirta adoo futushaari wata.
Ninkan waa nin yaqaan. Ana fushaari wataa.
Waa yaryaa wallahi, caate oo madow food oo mataqaana dadka fooda dheerta jirto ah Michaelka xilligii hore oo foodiyaasha oo mataqaana alaabta Elviska food dheer aa lahaa jirta.
War lagu sii Nataashay. Ninkan fitaaxyar ninkii loo dheelaa soomahan gamekii.
Haa, fitaaxyaro waa haa.
Fitaaxyara caytan iyo codkiis lasoo dub lasoo caytamaya.
Yuu caayane?
Isaga weydii.
Iftaax Yare wuxuu yidhi raarigelinaan ka bixinayaa. Yaa caysa Iftaaxo habeen hore taa qol annakoo joogno.
Way soo wada wacay Sacad, waxaa qof wax u diri karta ma leh. Adigna taasho unba waxaa layidhi u diraysin.
Haye.
Wuxuu cayaal iyo hablaayo iyo waa ka codkii soo wada diray.
Daahiro, wiilka wiil yar waaye.
Ya.
Wiilka wiil yar waaye, sacadka ha ka qaleeyaan, wax badana nagama rabe. Waa horta Iftaaxo hal geemaa dheelaysiin maahano?
Laakiin hadda muxuu lacagta waase waxaa ka hadlaysa cayad maxaa gelinayo? Hadduu lacag rabo.
Cayad dadka kaa reebtay. Cayada sumcad
Daahiro, waxaa waa wax hore u dhacay, wax waa wax hore u dhacay, waana uu raali geliyey habeenkii annagoo wada joogno qolka dhalinyarada Sacad dhan wada saaran. Marka waxaan rabnaa xataa wiilkii gabadh inaan isku keenno.
Ani laba goor waa ku diila ani.
Ha, wiilkii gabadh inaan isku keenno oo xaggaas saabka aan ka dhamayno.
Gabadha tee waa xasuusii gabadha.
Maxaa tirtaa? May farxiyada yar oo habarta u ah waaye ayaan la sacadkee dhaleen oo reer Hiluulahay.
Ha, marka waa la xalinayaa wixii dhacay.
Daahir, maxaa tiri? Waraad sheegtay warkaa dhahday muxuu ahaa?
Ani laba goor u dheela. Ani dhowr ribi waxaan ku dir dhib iguma hayso, saaxiibo.
May Daahir, wiilka yarkaa niida u dhisno, wiilka wiil yariisoo naga dhasho waaye.
Absolutely, absolutely.
Maya, cayada horta sumcad dil waaye.
Sacadku markay isku raacsiin wax loo dira Maska TV waa.
Daayro, aniga teeda kale TikTok waa ku difaacaa, ma garatay, nin Sacad.
Sacadkan waa dhib badan yihiin, sacadkan waa dhib badan yihiin, saa u malaysa maca Fataax Yarow.
Aada weyn, aada weyn.
Sacadkan waa dad cusuriyiina, haddaa afaarahooda gasho waxaad u qabtaa sidii Yuhuudda waa iska warqabaan.
Teeda kale maya, ani waxaa oo ku kulaaday waalidkayaas aa lacaynaya, ma garatay, that's why aan u jawaabay. Marka wax kale ma jiro, ma fahmi.
Warniyow, hadda naagaha bal qiyaas caawa, waxaan rabaa xisaab fiican inaan ku kala tagnaanay adig. Bal naagaha soo guursata qiyaas meeqa dhiyihiin?
Niyow Daahirow, aniga qurbaasaa soo
Naag buuran ku jirto, naag buuran oo shuluqa ku jirto?
Ha, ogaadeen ahayd.
Ha, naag caata oo bid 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 ah ku jirto?
Ha, Majeerteena ahayd. Yaa kuu sheegay laakiin Daahirow, naagayga weligay masoo dhigay meeshaan. Shaki geliyooda walaahi.
Sheekan kuu sheegaa. Naagaha naag kamid ma ahayd naag dagaal badan oo jecel, micnaha markaa habeenka wax ka rabto inaad disho, la dagaasho?
Haa wallahi, naagta reer ayaa leedahay ceer tahay, mindii guriga iga soo saartay habeen madow aa booliis iga soo bixiyay guriga wallahi, toore iyadoo ayaa sacar baxay tiri ilaa booliiskii maa mindii ugu haysa naagtaas.
Haye.
Hadda inay arkaysaa laga yaabaa.
Haye.
Mala dagaali kartid, miska celin kartid, in adeertay waay guriga xataa waa ka bixi waa.
Waa soo laabana, waa soo laabana.
Ma wallahi magac ma sheegin aniga.
Habeen naag ma jirtaa intay Intaad casho ay kuu keentay inay kugu daadis?
Raali naqseedi. Daahira wax qodqodow ha ani mii.
Habeen naag ma jirtaa casho kugu daadis?
Maya, naag oo Coca-Cola igu dhifataa jirta oo sacda.
Mee naag aa qabto habeenka aad tiri cunto ma cuni karo ee kugu fadhiso cunto, xasuuso.
Aniga naag horta wax iguma fardhi kartee.
Waa soo Cashiyey aas dagaasheen naag cunto intaas aa qabto waa naag aa qabto waaya aad tiri waa soo cashiyey.
Macquul maaha. Maya, naag cashadeeda aan diido waa jirtaa, cusba ka buuxis.
Maxay ma ku fadhis?
Ma igu fardhinin, laakiin waa u taataabta waana ka kacay, laakiin wax badan ma ka cunin cashadaas, waa ka xanaaqay, cusbay ka buuxis anoo soomana. Waxay tiri afuraa kuu diyaariyey, markaasaa ku dhahay walaali hadda maqaayadan joogaa afur waa mayay tiri kasoo tag. Markaa imaada bariis
Naag oo naag oo areebaa weligaa ma soo guursatay oo guriga wasaq?
Laa ilaaha, Daahir waxay soo xasuusiyay dooliyaaba guriga in noo galay, habeen walba dooliya iska ilaali jiray guriga iyo meel walba. Waa soo dhigi jiray sawiraantooda, soo dhigi jiray gurigaa soo dhigi jiray, waa jirtaa areeba, laakiin aniga nadaafad loo, aniga nin nadaafad badan ah, waa iska nadiifi jiray.
Adiga maxaa Adiga maxaa caawis?
Waxaa caawina abtiyo nin maanta dhan shaqa ka shaqeynaa asagoo daalan oo madax xanuunaya guriga imaanaya, guriga hadaa imaadana buuq kugu sii furan yahay.
Guriga naagtaada dharka mu dhaqday?
Gacantayda mase qasaalo?
Gacantaada.
Maya, qasaalad waa ugu dhaqay, qasaalada inaan geeyey dharkeeda iyo dharka ilmaha waa dhaqay haa, because umula eed calooshaa laga soo qalay. Naagal qale ahayd, marka waa u naxariisan jiray. Cuntada u kari jiray, laakiin markay raysato cuntadaa karsaa dhihi jiraan, laakiin intay xanuunsan tahay waa caawin jiray.
Naag aa qabto weligaa lacagta makaa xadda?
Haa, jaakadeeda ina lacag gashtay ka baxsatay, ilaa hadda guriga lacag ma dhigto.
Maye, micnaha xatooyin miyaa mise way isticmaalis baa u baahneed?
Wallaahi ayuutaa lagu lahay, ayuutadii lacagta ii cuntay, lacag ani meel ii taale oo gaari a ku basara bay jeebkayga kala baxda. Markaa weydiiyey lacagta aawa aa dhahana, waxay tiri niyahow meeshee marta ilaah ku marsiyo.
Naag aa qabto weligaa maku saxirta?
Haa.
Yaasiinaba lagaaga furay, toddoba yaasiinaa la isaar, Daahir. Guriga ku xirnaay weligii Allahe, guriga inaan ka baxo ima ogolayn. 24 saac xaafadda kama bixi jirin.
Marka micnaha markay meesha kugu xiraysa jira waa mertaa in socoto.
Jalaq walaqda maba ka dheragtaba, Daahir. Banaanka u baxe, waa soo naqahe, jalaq walaq waa sii baxe, jalaq walaq waa sii baxe.
Sixirkaas waxaa u baahan Istaahil u baahan in kan ku xirato.
Ya? Ma wallaahi, sixirka waa jira, wax jira waa horta. To be honest, aniga waxaan sixranaa 4 sano aan guri ku xirnay, 4 years. Banaanka xataa ma aadi jirin. Banaanka markaa aadaa, Daahir, waa ka cabsi jiray.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Mar walba waxay leedahay idinkaa kuu gambiha ay leedahay, way cabsiye, waa soo orda.
Su'aalaan ku weydiinaa. Gabdhaha oo foosha xun iyo gabdhaha qurxun waa soo wada guursatay, soo ma?
Haa.
Naag fool xun iyo naag qurux badan waa soo guursatay.
Haa.
Sarsarista tee khatar ku adoo Ilaah ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, nadaafadda tee khatar ku adoo Ilaah ka baqaysid?
Midda foosha xun.
Okay, kartida iyo dadnimada tee khatar ku ah?
Midda qurxan.
Okay.
Naag fool xun karti ma laha, dadnimana ma laha, waa ku dile kaway kaasiye.
Wallah.
Wallaahi billahi talla, haddii ku gubi karto waa ku gubi. Naagta qurxan laak waa kaa laandheereeye hadday xaalad kugu dhegto, haddaa isku dhacdaan, haddii problem dhaco. Laakiin naagta fool xun kaw ay kaasiye, Daahir, way ku gubi, wejigaaga dhan oolyo ku shubee oo kuleyl. Laakiin sida kale way ku fiican yihiin, dhan walba way uga fiican yihiin naagaa kale.
Su'aalaan ku weydiinaa. Tiifiyadii hore ma xasuusataa say ahaan jireen?
Haa, tiifiyadii hore gadaalay ka kuusnaayeen, tuuray lahaayeen.
Tiifiyadii dambena ma xasuusataa hadda say u egyihiin?
Flag waaye, waa ballaaran yihiin.
Okay, laba naagoo soo guursatay, mid TV-ga hore ah, mid TV-ga dambe, tee khatara?
TV-ga dambe aa khatara.
Wallah.
Smart waaye, no.
Maya, waxaan ka hadlaa TV-ga hore gadaal ma soo ka ahay aan ka wadaa.
Haa, haddaa ku fahmaniyo, TV-ga horaa fiican.
TV-ga horaa fiican, soo maa?
Haa, TV-ga hore, maasha Allah. Gadaal abu ukuna kula, ukun yaroo jabayso kulahay. Gadaal marka TV-ga dambaa fiican, TV-ga hore TV-yada hadda socdaan.
Wax kasta wixii horaa fiican.
Haa, wixii hore lafa waa lafii hore, ma fahanti? Laakiin TV-yada hadda socdo ee babalaaran ma fiicno, oo iyagana isla siman oo gadaal iyo hore ma arag ka siman. TV-ga oo gadaal ka kuusana fiican.
Weligaa
Ma fahma, waxaa ma fahmayaan ya.
Dhegeyso, weligaa intaa xaflad aaday oo meel xaflad aad tagtay, adigoo fiirsanaysa xabad oo TV-ga hore ah oo ciyaaraysa ama xaflad si fiican u baashaalayso, mid xun oo TV-ga dambe ah mise kaa aadis?
Ha, wallahi waaba xanaaqaba, timaha xataa burka ugu daabnaayeen. Waxaa noo heesaya habeenkaas, waa xasuustaa xafladda Cawaale Aadanayd oo taalo magaalada ka dhacday. Anoo TV-ga dambe daawahayo, indhaha ku haayo, aa TV-yada hadda cusubaba soo gasha meesha. Markaasaa naga wareeg balaayihii. Haddana aniga waxaa ahay dadka oo stageka koro marka xafladaha jiraan, dadka waxaa stageka koro oo fiirsado korka dambe, marna gadaalaan fadhiistaa, kuraasta dambe maaragta oo dadka ciyaarayn ay fadhiistaan, meeshaasaa u fadhiistaa.
Sheega ku haya.
Marka
Adigoo naag aqabta la socoto, naag aqabta adagoo socotiin ama meel wada joogtiin, TV-ga hore ma kusoo ag maray ee ma fiirisay weliga?
Horta naag anigoo qabo, naag hadda kahor iga tagdaa isu ag martay. Qisana waaye taas, wax yaraa idinkaga taabanaa. Gabadhan waxaa iska barnay aalad la yidhaha Paltalk. Markaa isbaranay, gabadhan way casuuntay, gurigeeda ay keentay, laptopkeeda aan kasoo galay Paltalk. Xilligaas waxaa la dhihi jiray nin naagta haddaa u tagday, yacni laptopkeeda waa inaa kasoo gashaa, ciwaankeeda waa inaa kasoo gashaa. Paltalkeedaan kasoo galay meeshii dhac, gabadhi waa isfahanay, wadankana waa ku cusbay. Waxay ugu tiri, "Nihow, maxaa haysataa?" Igu dhehda. Kasa ku dhahay, "Waxba ma haystaan, wadanka waa ku cusubaa." "Intee ka shaqaysaa?" "Warshada hilibka." "Baabuur ma wadi taqaanaa?" "Maya." "Baabuur ma wataa?" "Maya." Nin waxaa isku sheegaynaa lagu dhahay inaa barafkan ilmo kul wadwada ma rabe, qof yow maba kala kacsan, waa dansantaa la dheh. Daahir, adi muddo 5 sana markay kasoo wareegatay, anoo naag qabo iyo naagta waxaa arkay laba cunug oo baraf ku jiidayso. Gaari oo waxay wataa marka oo labada cunug la saara karo, midna gacanta ka haysa, adi saddex cunug camal ay wadatay. Marka gayga ka dhali doona anaa bari doona, no waxaa dhan inuu xabadaana igu adkaysay ku qaba camal. Xabadii uu ku qabtay, oday farmashiista iska ahay, Xabadda wuu ka turruux marka waa walaal agsheego kaloo naag lagu daro waa mafahanta adi 40 sano markaas uu maraay.
Oo maraya suwis uusan qarin.
Haa, maalmihii hore baabuur ku qaad qaaday, saddex cunug oo ka dhalay. Anoo marka naag qabo iyo xabadii oo caata noqotay oo mataqaanaa dee screenka caatanimada laga baqayo oo ilmo jiidays markaa barahana TV-ga dambe aad moogtahay TV-ga oo hadda socda iyadoo noqoto waaye caate oo tacbaan oo walac la waalalsan oo iyadana ma tagayso wadada kuma tagayso oo barafkana ku da'ay arkay. Saas ina daaqada uga fiiriyey, aan ku dhahay, "Xaaji, xabadan mataqaanaa hee xabadda hadda ka hor ay igu adkaysa baabuura igaga tagday, gaari ajligiisa igaga tagda, anoo gaari wato, naagtana gaari ku wato, ilmahaygana gaariga ii saareen." Ilmaha anima dhalin yaa daayir, naagtaa dhashay ah, naag single mother eed, gaarigana idaa laheed. Ah, gaariga marka ilmahayga ilmaheeda ilmahayga miyaa horta an maa dhalin?
Ilmahaaga waa habs manaa maha.
Naagta ilmaheeda ani ma dhalin dee, idaa dhashay ilmahayga iska.
Mid waa same same wadaas ciyaal waay.
Okay, ciyaalkayga gadaal ii saarnay, naagtan hore ii saarnay. Daaqada marka saas u furay, war hey heblaa iyo war seeta ku dhaano, saasayna iisoo fiirsay, hag isku tiri. Daayro daayro, qofka markuu duruuf kaaga tago oo maaragtay adigoo nimcaysan hadduu ku arko wuu naxaa miya?
Waa naxa fiil sheega ku haya. Adigo adoo jaraq waraq isu diyaarinaysa single motherka, ilmaha adiga oo ninka kala dhalay oo kaa horreeyey, habeenkii jaraq waraq ma ka samayn weyse markii aad shaqada ay bilaabato mid uu yahay haya.
Maya, sodoodaya ka samey waaye.
Fiiri, markaad jaraq waraqa bilowdinba mid ordaa ma yimid dig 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 haya gab.
Single motherada a aroos hortan iyo ilmahooda waa iska fiicnaa jiray, ilmaha waalid la'aana ahaa jiray mugta aabba u noqon jiray, laakiin sodohdeeda ka samey waaya. Sodohdeeda xoogaa macnaha dadka xanuunsanaya, ma fahanti? Marka albaabkii soo garaac markay bilaabatay waxay leedahay walxaa u baahna daayro meel fiican iyadoo xeeshada maraysa qab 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 albaabka soo garaacaya. Marka laga furi waayana albaabkeena khataar male mugta, dhag waa iska soo fureen, anagoo iskor saaranay soo gashay. Markaasay tiri, "Caari weyn, candho weyn, mise saarantii balaa ku rid." Maalintaas horta habaar nagu
Habarta garoob ahayd markaas, habarta garoob ahayd.
Ma aqaan, way quusashaba, nalka xataa way nagu shaday mugdi. Markaasaa khasaaradaas igu dhacday.
Hadda ka hor
Xabad qari ma kara ani, su-aasha waa lay weydiiyey, haye.
Hadda ka hor islaanaa waxay ku tiri gabadheeda, nin baa shukaansanaya, ninka shukaansanayana geel badan buu lahaa. Ninkii baa loo guuriyey. Naa waxay ku tiri ninka markii oo habeenkii jarqorada markaa maalinta jarqorada markaa samaynaysiin yaa waxaa laga saxiixdaa geela nooca.
Shaqada kusoo aadiyey.
Shaqada kusoo aadi.
Haye.
Bas marka baadiyaha mudulkaa laysku cunaa, muska laysku galaa. Sodohda marka waxay tiri, ani muskan kuu galaa, waana ku dhegeysan doonaa. Guriga muskiisay u gashay. Ninkaan marka wuxuu bilaabay oo qofta ku bilaabay, qofta wuxuu dhintay, beebiya darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi waa ku siiyey, darmaanisi ninkani waa ku siiyey, darmaan waa ku siiyey. Habartii darmaanisi, naa garbadura ku dar, naa gabataa ku dar.
Darmaanay ku bilowda ku dhamaysa.
Naa ku dar, naa ku dar, naa ku dar, hasha ku dar.
Waaba dhacday.
Naa daba heblaay hebel ku dar, naa dabataa ku dar, na isda maxaano darmaanise waa ku siiyey, ese waa ku siiyey, ese naagtaas mahay, bedel bedel. Ninkii wuu ka raaxaysan waaye.
Waxaa u haraya ninkii wixii waaba dhiibay.
Dee maya, hal hal darmaan basay weydiisanaysaa. Ninkii soo marbi inuu shaqaysto, habartii baa daash ka qaylinaysaba, naa hasha kala sheeg, naa hoogtay doqonyahay doqontu dhashata kala sheeg. Ninkii stress ku furto wuxuu dhaha, adig kaala sheego, adig kaala ku dar. Waa xanaaqay.
Sheekadii.
Naa ka kacday tiri, doqonyahay doqontu dhasha naa ka qaaday. Ninkii habartii baa fadhiisatay. Gabadhii bay tiri, aniga bal iga dhigaysa muska saan ninka uga qaado uga saxiixo, doqonyii xuntaa waxba geey. Ninkaa nin geel jiraa waa habartii ku bilaabay.
Sodohdii.
Sodohdii buu ku bilaabay.
Laa xawla.
Caadi waa deer baadiyaha wax walbay sameeyaan, haye.
Sodohdii markii shaqada ku bilaabatay, soo lama rabin inay dabataag iyo casuure iyo wax sheegsheegto. Sodohdii waxay tiri, "Hababa haba hababa haba hababa haba, hooyoy wax sheeg, hababa haba hababa haba haba, hooyay dal xataa casuuro, hooyo xataa hal xaba sheeg, dabataag, hababa hababa haba."
Waa habar oomane.
Habartii.
Habar oomo waaye.
Wax markaasuu dhahay, "Oo baarud, oo baarud, oo baarud, oo baarud."
Ma meeshaas waxa lagu soo xasuusan karaa, Daahirow?
Gabadhii yaaba rooneedba, gabadhii yaaba hal sheegtaba, gabadhii yaaba xabad sheegta. Habartii afkeeda waxaa laga waaya waxaan ka ahayn hababa haba hababa haba hababa.
Waa isku dardarsoomtay.
Ninkii si 20 haa. Marka adiga hadda habartu hadday dhowr jeer kugu shiddo, waxay ahayd aad isku dimbaawdi in dhigta soo qabato. Haddayba telefoonka haddayba habarta dambe ka dhurta weyso, haddayba iya kadib.
Ninkaan adkaatay. Meeshaas nin horta meel adagay ahayd, ma fahanti? Habartan habar la dayi kara meen, habar 60 jira waaye. Nihow ee sheekaba sheekay ku timaadaan. Xariifa fayduureysanaya, ma fahanti? Fayduureysi ku jira. So u fayduureysana, u fayduureysanayo saaxiibkaa gabadha uu la fayduureysana, habarteeda meesha soo istaagday. Markay kasoo dhow yihiin, macalaa habarta, macalaa habarta, macalaa habarta, tay.
Taas waa jirtaa, waa run. Taas waa dhacda, haa. Waryahay, way ogsaamaya marka programka.
Hal sheekaa kusoo gabagabayna horta hadda ka hor Yemen. Yemena anoo marqaansan gabadhaa soo dhaweeyey. Gabadhi markaa soo dhaweey, marka waa nala baashaalaysa xaafadeeda meel bilow waaxid la yidhahan geeyey. Soo noqodkaa marka anigana cirkaa maro marqaan. Jaadka gaagaabnaa cunay. Niyahow, meel mugdiya waxaa isku helnay lo. Lo a isku helnay, buluc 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 u socoto. Saa u daba socdo, u socdo, naagaa u maleeya marka. Saa u daba socdo, u daba socdo, markaa iftiinka Sleman mceec kulahaa marqaanka bash dhaaday.
Waxaa cunto wax kale ahaayeen, qaad baa ka badnaayeen.
Wallaahi bilaahi waa iska daba socdaa dee. Xabadii in adeerteeda waa istaano 8 saac habeennimaa la maraa, mogtaa?
Wallahi qaad waa ka badnaayeen waxaa cunto.
Marka sheekooyinku waa badan yihiin, waa dhafraysaa.
Waayahay, waxaan rabaa asxaabta, waxaan u sheegayaa, thank you haye, thank you haye, thank you so much. Waxaan u sheegayaa asxaabtayda, horta niyow, adduunka ganacsi baa ka bilowday. Soomaaliya dhulalkii dhulkay galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid waxa ka dambeeyey dhulalkii waa raqiiseen. Dhulkii jooga dhowr boqoloo kun meel hoosuu yimid. Waxaan kaloo idin sheegayaa saddex meelood oo dehan ayaa idin sheegayaa. Qofkii waxay isku aadistow, saddexdaas meelood dhulka raadso. Haddaad ka tijaari weyso, anigaa beenaala ah. Aniga lacag badanna maanta maaha, ogow, maanta lacag badan maaha, laakiin dhulka raadsaan ku uri, laakiin dhul aan sharci ahayn raadso kuma dhihin aniga. Anigu waxaan ku dhahaa dhul raadso, laakiin dhulkaad raadsanayso ha noqdo dhul qiimo leh. Fiiri, dadku maanta waa tujaarayaan. Fiiri, lacag baa la shaqaysanaya adduunka. Fiiri, fanaaniinta xunta iyo kuwa wariyaasha dadka caanka ah faqri iyo gaaji ay meelaha la fadhiyaan. Wariyaa DJ Subeer maanta ma taqaannaa intuu noqday? Ma taqaannaa maxaa la dhahaa waxyaabaha oo laga fiiriyo estimate-ka dadka oo lacagaha leh? DJ Subeer maanta over $50 million uu sii mara lacagtiisa. Shalna muxuu ahaa? $50,000 ma haysan. Maantana $50 milyan ee lacagtiisa sii maray DJ Subeer. Fiiriya, nin DJ oo xafladaha heesaha kashada u ahaa, maantana maalqabeen wey. Fiiriya, marka saddex meel baan idin siinayaa qish. Anigu lacago badan qabtay, qof bini aadam inuu xis qabto dambe rabo. Inta hadda aan qabtay Allah igu ceeb asturo, intaas kii faa'iido ka keena Allah iga dhigo. Dahabshiil buu cunaa. Waxaan idin sheegaa marka, saaxiibyaalow, aniga ma rabo inaan mataqaanaa xoolo islaamiyad qabto. Ha, ma gabadha Dahabshiil uu guursaday? Ma gabadha Dahabshiil uu guursaday?
Daahir wuxuu samaystay wax la yidhaha real estate uu ka samaystay.
Aniga guryo dhaadheeraan dhisayaa, dhulna waa iibiyey. Guryahaas BNB ma laa, BRB ma laa, mise BNB aa leedaa, guryaha la kireeyo oo qalabaysan yaan ka dhigaya insha Allahu tacaala. Meelo fiican iyo deegaano fiican iyo gudaha badda iyo meel kastoo ka samaynayaa.
Marka qisha aan siina, laakiin go'aanka idinkaa iska leh, laakiin waxaa idinka ballan qaadaa ha RBM bay ha fiiriya.
Mama.
Mama qisha aan siinayaa, qishkaas aan siinayo, ilma adeerayaalow, qaata. Bed and breakfast, okay. Bed and breakfast, okay. Qaata, wallaahi wabillahi watala, magac ilaah waa leel dhaxaweeye, waa tujaaraysaan. Iska dulqaata, lacagta adduunkaad ku dhifanaysaan. Ha, lacagta adduunka yaad ku dhifanaysaan, dulqaad u baahan tahay. Meelaha idin tilmaamaya marka saddex meelood waay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddexdaa meel haddaa inta lacag gelisaan ku khasaartaan, adduun iyo aakhira ana ay haysataan. Qofka rabtaan la macaamila. Haddaad dhul sharciga ka gadataan saddexdaas meelood, haddaad ku khasaartaan, adduun iyo aakhiro aan la ii haystaa oo idin hoday oo xoolihiina meel qalada geliyey. Kow, waxaad dhulka raadsanaysiin oo makiga laga bilaabo ilaa Dhanaane, xeebta. Jasiiro lama rabo, jasiiro ka taga. Jasiiro waa ka sikanaysiin oo makiga meesha leeyahay ka bilaabaysiin ilaa Jirmarko, dhulka xeebta saaran yaa la rabaa ee Dhanaane. Halkaas kow waxaa ka raadsanaysiin dhul, waa kow. Waa labo, waxaad ka raadsanaysiin dhul sharci ah oo dukumentigiisa uu sax yahay oon qalad ku jirin, meesha la yidhahdo Ceel Macaan ilaa meesha la yidhaahdo Warshiiq, eraboorka dekadda meesha laga dhisaayo berigeeda. Badda ha aadanina, meesha badda ha taabanina. Meesha waxaad aadaysiin beriga, meesha beriga aada. Dhulka beriga $1000, 1200, 500, 700, 400, meelahaasaa la gadaa. Laakiin waa inuu sharci noqdaa, dhul sharci ah oo dukumenti u noqdaa. Laba meel ma idin sheegay? Okay. Meesha lacag leh oo haddaad dhulku leedahay aad tujaar tahay oo aad dhergeyso oo wax kula hadlaayo oo jirin oo dhulkaaga uu nadiif ku yahay, waa meesha la yidhaahdo Hobyo ayaa tegaysiin. Haddaad dhulku leedihiin sharciyasta, haddaad dhulku lahayna walaalow, 10 booso lacag kuguma ahee, 10 boos Hobyo ka gado. 15 kilomitir xataa magaalada ha u jirto, 10 kilomitir magaalada ha u jirto, Hobyo ka gado dhul. Walaalo, tala aan ku siiyo, dhul ka gado Hobyo. Ha, magaaladaas shidaalkina waa laga qodayaa oo maraakiibtiyaa taagan, dekadda dhismaheeduna waa socdaa, dabaqya dhaadheer waa lasugu faanaya, way ka socdaan. Maanta dhulku lacag badan ma joogo, laakiin berrito wuu joogi doonaa, berrito wuu joogi doonaa. Hadda sanadkan inta ka dhiman duu dhammaado. Marka dad aad aaminsan tahay la xiriir, dhul fiican ka gado, lacag fiican oo macaasha yaad ka helaysaa. Xaradheere hadda weli maa Xaradheere dee dekada laga hadlaa. Lacagta waxaa keenaysa dekada moogta. Ha, marka intaasaa idinkula talinaya. Aniga marka maxaa idinka caawinayaa? Aniga waxaa idinka caawinayaa, markaad dhulka rabto saan laguu dhicin, aniga iisoo sheeg. Waxaa leedahay, waa dhulkaasaan gadanaa, lacagkaa mar raba. Waxay leedahay, ii fiiri sharciyadiisa, waa kuu xaqiijinayaa, waa kuu ogaanayaa, waa ku dhiirigelinaya. Haddii uu qalad ku jiro waxaan ku leeyahay iska dhaaf, ha gadanayna. Hadduu sax yahana waxaan ku leeyahay gado. Ha.
Daahiro, Bakin soo qabo, Bakin.
Markii hoostaasotay fadhido.
Thank you, thank you. Waan wada salaamay.
Maya, laakiin dhulkan kale hadda sheegaysa, Daahirow, oo laga dhisay airportka, sida aan maqla reer baaba mataqaanaa la ku xirtay.
Maya, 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 wax loo ku xidhan kara, wax kula hadli kara ma jirto niyo. Ani adiga abgaalana waa ogta labadeena.
Maya, anigu waa waxaygu waa tatolara waay, waaba la ii dhamaystiraya waa hadda waaba hooshta waa ii
Maya, laakiin waxaan raba ma rabo. Fiiri, dowladda laga yaabaa in dhulfidsi samayso ay tiraa magaalada xagga loo raraa oo Muqdisho dowladda caasimadda ay waxay noqon doontaa xaggaas in la yidhahda laga yaaba, ma fahamta qorshahaas jiro.
Absolutely sax.
Marka xagga maadaama dowladda loo raraayo, waa inaad iska hubisaa lacagta meeshaad gelinaysa, iska hubisaa. Lama rabo dhulkaaga dowladda inay ku habsataa birka maalmoogta.
Waa laba jeer waxaa macquula inaad meel dowlad u baahan tahay adigu aad degtid hadhow
Aad degto, hadhowna qof kula hadlaysa male, cagafaa lagaa gelinaa.
Cagaf baa la gelin, dan qaran weeye, haa.
Aa.
Wallahi waa arrin wacan. Dadka inta mataqaanaa hadda taan aan ogeyn arrinkaas ku dhaqaaqa. Bartaas airportka ugu weyn ee magaalada Muqdisho laga dhisi rabaa ee almost like afar hawey leh.
Waa kaa. Haye, haye, Najma hadal, Najma hadal, Najmo gabadha horta muuda ku jirtaa, hadal. Okay, JMC hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardaahir.
Wacalaykum salaam.
Aad baad u mahadsan tahay inaad soo qabato. Maalin hore luuqayan kuugu soo qoray nambarkayga oo malaa waad waqti baad weydi baan malaynayaa.
Haye.
Niyow in adeerow, wax kale kumaan doonayn. Islaan hooyo Soomaaliyeed baa igu tirinayo ninkaa odaygaa igu tag.
Salaamu calaykum Daahir.
Muudgal. Haye, gabadhaa ku igu tag.
Haniyo weliba hooyadaasi kuma taqaanee, malaadadunbaa dee magacaaga u sheegay.
Marka makaalmay rabtay mise kaysiga wadatay?
Niyo walaal, islaantaasu inan xanuunsanaysa oo suuxda oo 36 sano xanuunkaa lahayd ayay keligeed ku haysaa. Marka inantaasi suuxdaa dabbay ku dhacday maalin dhoweyto.
Bas berri ikan aan aragno, iyada ka dhegeystoonaa.
Inaadanu dee mushkilad baa jirta oo reerkii ma haystaan internet iyo khad iyo wax talo. Markaa waxaan islaa Daahir weydiiyo, ma cid baad u dirtaa mise isagaad u dhiibtaa gacanteeda oo islaanta nambarkeedaad siisaa?
Okay, nambarkeeda isoo diray, anaa xalinaa hawshaas, anaa tiimkii u diraya.
Ee waayahay inaadan waayahay.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, boss.
Waa mahadsantahay.
Hadal, qawlo, hadal, qawlo bin hadal.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabay walaalow arrin kiis ah oo dahab la iga xaday, habeen dambe inaa arrintaas iiga caawisidaan rabay.
Yaa ku xaday?
Gabaraan saaxiibo nahnay.
Xagee joogtaa gabadhu?
Sweden.
Haye, diyaar waay, habeen dambe imo.
Haye aboo, waa kuu soo dirayaa sawiradeeda waxa dhan ee luuqa.
Haye, berita imo, kaamda furta soo ma?
Haa, beri kaamirada waa furinayaa, gabadhaasiitina sawiradeeda waa kuu soo dirayaa.
Haye, ciao. Haye.
Haye, waa mahadsantahay aboo, ha iloowin.
Haye. Hadal qofkan uu carabigu qoran yahayo, Qur'aan alkariim, hadal.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Inaa idin salaama usoo koray. Caawa dhan aan
Salaamullah. Malaa'igta rabbi ha ku salaamto.
Gabadhii waaye oo Maxamed Wardi la dhaltay.
Aa, oo Nairobi joogtay.
Haa.
Maasha Allah, malaa'igta rabbi ha ku salaamto. Waaye ayaan degan, hadal ayaanay.
New Daahiro, waxaa jiray oday sacada isoo wacay habeen hore.
Haye.
Waxaa jira wiil walaalkii ah oo hadda dhintay, oo mataqaanaa laba xaas buu lahaa. Dagaaladii markay dhaceen labadaba reere bay lahaayeen, mataqaanaa ilmo bay u hayeen. Waa ay qaxeen dadka, waa la kala orday, East Africa iyo adduunyada la kala galay. Ilaa ay hadda taan odaygii maadaama uu geeriyooday, wuxuu raadinayay ninkaa ilmihii oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan oo dee islaamihii ay la tageen oo dib dambena is usoo hadlin ilmihiina
Adi beri ikan anaa wareysanaaye, beri ikan.
Waa kula soo hadashiinaya insha Allah. Kolley waa ninku yaqaana, adna aaba taqaanba.
Haye, beri ikan adi anaa kala turo hawshaas.
Bas wey, marka insha Allah taasna anaa waa keenaya.
Waayahay, Prince hadal, Prince hadal. Waxbay dhegeysaneen. Waaya, saas iyo habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berintay noo tahay ganacsiga xoogga ha la saaro, bulshadan ganacsiga xoogga ha saarto.